Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday baaritaano ay ku sameyneyso dilka Allah u naxariistay Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalay la dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa tacsi u diray qoyska, ehelada ciidanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Geerida Allah u naxariistay Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado baaritaano dhammaystiran oo ku saabsan weerarka lagu dilay taliyaha. Madaxda ugu sareysa dalka iyo madax hore ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dilka loo geystay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey. Taliya Nuur Farey ayaa la sheegay inuu dilkiisa ka dambeeyey rasaas uu furay qof ku labisan dareeska ciidanka dowladda xilli uu ka soo baxay goob uu ka degnaa deegaankaasi. Cadow Dibile oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Afgooye iyo deegaanka Laambuurta ayaa lagu dilay taliya Nuur Farey. Marxuum Nuur Farey ayaa hogaaminayay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolka Shabeellaha Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.